Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii 74aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawsiya raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay xubbigii ayaan kusoo dhex jirnay, jacaylkii uu ka sheekanayay. Wuxuu yihi marka: waidaa kaana hadduu yahay alxubu jacaylku aslu kulli camalin, camal kastoo la sameynaya asalkiisa hadduu yahay, oo min xaqin xaq ah iyo baatilin baatil, fa aslu lacmaali sidaa yani isla markaas sidaa hadday tahay, yani oo yani shay kasto asalkiisa uu yahay jacayl, yani ama baatil ha ama xaq ha aadee, wuxuu yidhi fa aslu lacmaali, marka acmaasha addiiniyata ee diinta loo nisbeeya waxaa asal u ah xubullahi, jacaylka alle, iyo warasuulu, xubullahi, jacaylka alle, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Micnaha xubullahi waa isku idaafiyay, Allah waa inta rasuulina waa cadfan tahay, marka rasuulihi waa inta xubullahi, jacaylka alle, iyo warasuulihi, rasuulkiisa in la jeclaado. Kamaa ana asla aqwaali, sida yani sida aqwaasha asalkeedaba addiiniyata ee diinta loo nisbeeyey ay u tahay tasdiiqullahi, alle in la rumeeyo, iyo warasuulihi, rasuulkiisa in la rumeeyo. Intan wuxuu ula jeedaa, micnaha wuxuu leeyahay, yani haddaan soo ogaanay shay kasta asalkiisa inuu jecel yahay, wuxuu yidhi ama baatil ha ahaado ama xaq ha ahaadee, markaas iyada acmaasha diiniga ah asalkeeda waa jacaylka alle iyo jacaylka rasuulka. Sidoo kale aqwaasha diiniga ahna asalkeeda waxaa waaye tasdiiqullahi, qof inuu alle rumeeyo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa inuu rumeeyo. Marka wuxuu yidhi atasdiiq waxaa waaye aslu aqwaal waaye, marka almaxabatuna waxaa waaye aslu afcaal. Intaas waa la soo koobo. Wa kullu iraadatin, yani iraado kasto, tamnacu, taasoo diideysa, kamaal alxubi, yani jacaylka dhammaystiran, lilah allah iyo rasuulihi, rasuulkiisa, oo watasaaxum cerinaysa hadihi almaxabati, jacaylkan cerinayso, ow amise shubhatun, shubho taasoo tamnacu diideyso kamaala tasdiiqi, yani rumaynta iyo tasdiiqintii yani dhammaystirnaanteeda diideyso, fahiya iyadu mucaaradatun, waxay kasoo jeedaa liasli iimaan, iimaanka asalkiisa ayay kasoo jeedaa, aw amise mudacafatun lahu, waa mid yani daciifinayso asal iimaanka, si toos uma soo horjeeda laakiin waa daciifini. Fa idaa qawiyat, marka haddii xoogeysato, xataa caradat ilaa yani ilaa ay yani kasoo horjeesato asal xubi, jacaylka asalkiisi, iyo watasdiiqi, tasdiiq asalkiisi. Yani waxaan soo marnay jacaylka asalkiisi yani waa xubullahi, yani acmaasha ujeedaa, acmaasha xubullah waaye. Waxaa noo soo haray tasdiiqi, asana wuxuu ahaa yani asl aqwaali. Marka labadaas hadday kasoo horjeesato, yani mucaarado taam ah, kaanat waxay aanaysaa yidhi kufran, gaalnimo ay aanaysaa, iyo wa shirkan, shirki akbar oo weyn weliba. Yani qofka haddii aan sii wadno horta, wa in lam tucaarid, haddaysan yani kasoo horjeesanin, qadaxad, waxay dhaawacaysaa, fii kamaalihi, yani dhammaystirnaantiis ayay dhaawacaysaa, wa atharat, waxayna saameynaysaa, fii dhexdiisa dacfan, daciifnimo yani ayay ku sabaysaa, iyo wa futuuran, yani gaabin, fi lcaziimati, xagga go'aanka qofka, iyo wa dalab, iyo raadinta, yani go'aan inuu qaato inuu wax raadiyo, casiimadiisa ayaa daciifaysaa. Wahiya iyaduna taxjubu, waxay yani ay xijaabaysaa alwaasila, qofka yani mucaaradaas iyada ah. Wahiya mucaaradaasi taxjubu, waxay xijaabay alwaasila, qofka yani u socda meesha uu gaari lahaa ayay ka xijaabaysaa. Wa taqdacu, waxayna gooni aaaliba, midka wax raadinayna way ka gooni. Wa tankisu, way dawgadini, arraaqiba, kii wax raadinayna way dawgadini, meesha u jeed meel kale aadini. Falaa tasixu almuwaalaatu, marka muwaalaadka yani in Ilahi la jeclaado ma ansaxayo ilaa bilmucaadaati, yani in lala colaytamo wixii alle yani uu col leeyahay mooye. Yani muwaalaha daarta oo in Alla subxana wa tacala rasuulkiisa aad jeclaato, sidoo kale waa inaad wixii ayaga ay naceen inaad nacdo. Marka meesha wuxuu ula jeedaa, yani waxaan soo sheegnay iraadadii, yani iraado kasto oo yani diideysa xub jacaylka alle iyo jacaylka rasuulka dhammaystirnaantiisa, oo sidoo kale ciriirinayso, ama shubha kasta oo yani diideyso tasdiiq inuu dhammaystirmo, waxay kasoo horjeedaa aslul iimaani, iimaanka asalkiisa ayay kasoo horjeedaa. Ow amise mudaacafatu lahu, ama haddiisan kasoo horjeesan waa daciifinaysaa, yani si toos ooma soo horjeesanayso laakiin waa daciifini. Marka haddii xoogeysto yida mucaaradada iyada ah ay xoogeysato, yani ilaa ay kasoo horjeesato aslul xubbi, jacaylka asalkiisa, yani jacaylka asalkiisa haddii kasoo horjeesato, iyo watasdiiqi, rumayntii haddii kasoo horjeesato, kaanat waxay aanaysaa kufran wa shirkan akbar ay aanaysaa, maadaama haddii jacaylkii Allah subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay kasoo horjeesatay, tasdiiqin ay kasoo horjeesatay, markaas yani qofkaas wuxuu noqonayaa qof gaal oo kaafir ah. Laakiin haddii labadaas kasoo horjeesan, asalka ay kasoo horjeesan, laakiin ay dhaawacayso ama ay yani daciifinayso, wuxuu yidhi sheekh in markaas qofka diinta kama baxaye, laakiin waxay daciifinaysaa oo yani ay dhaawacaysaa yani jacaylka asaga dhammaystirnaantiisa. Jacaylkaas meesha laga rabo ma joogo, asalkiisa wuu joogaa laakiin meesha laga rabo ma joogo, waa daciif. Sidoo kale waxay saameynaysaa qofkaas asaga, waxay ka saameyni yani casiimadii iyo dalabkii, go'aankii uu qaadan lahaa iyo dalabkiisina waxaa saameynaysaa mucaaradadaas iyada ah. Yani marka wuxuu yidhi yani mucaaradadaas iyada ah qofka ka xijaabi, qofka meel u socday oo qofka alla gaari lahaa, alla xaggiisa u socday, way xijaabaysaa. Sidoo kale wataqdacu daaliba, qofkii wax raadinayna way guni, watankiisa raaqiba, kii wax raadinayna way doogadini. Marka waxaa leeyahay qofkii ugu dambeyn in asana gaal uu saas ku noqdo.
Nacuudu billahi minha. Marka hore waa inuu iska ilaaliya. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey: falaa tasixu lmuwaalaatu ila bilmucaadaati. Yani muwaalaad martaa oo Alla subxana wataala ina xiriirso oo yani Alla ajeclaato oo weli u noqot martaa. Nacam, dadkii asaga u nece waa inaad adin la colaysantaa. Laakiin haddaad dhahdo Alla ana waan jeclahay, laakiin dadkii asaga colkiisa ah oo Ibliis u horeeya waa jeclahay kuwaas, ani ma necbiye, Ilahay un baa necmoy, ani ma necbi, ani yani Ilaahay iyo asaga udhexaysa, laakiin aniga wax u iismay ma laha. Haddii arrinkaadu saas yahay, yani wax ku ansaxay ma laha. Muwaalaat haddii laga helo qasab waay sidoo kale mucaadaat in laga helo. Haddii labadaas laga waayana, yani haddii waxaa sheeganaysa waa wax been ah. Qof aad jeceshahay oo wuxuu asaga raban aadan rabin, marka waxaa waaye kaas ila meereyso waa oye jacayl maaha. Kama qaala tacaala, Alla suu yiri can imaami alxunafaa uu ka yiri almuxibiina, yani imaam alxunafaa almuxibiina suu ka yiri Ibrahim waaye calayhi salaam, nabi Ibrahim, annahu qaala, wuxuu yiri liqowmi, qowmkiisa wuxuu ku yiri: afara'aytum, malka waran, maa kuntum waxa tacbuduun caabudaysaan, antum idinku iyo wa aabaa'ukum aabayaalkiin alaqdamuun ee horeeyey, fa innahum ayagu kuwaas caabudaysaan caduwun cadow waay lii aniga ilaa rabbilcaalamiin, rabbilcaalamiin mooye, waxaas cadow ii yihiin ani. Marka yani Ibrahim marka la fiiriyo wuxuu ka beri noqday dadkii ayaga iyo wixii caabudaan inta uu ka beri noqday. Marka saasaa la rabaa qofka, yani qofka haddii qofkan shirkii uu caabudayo uu beri ka noqdo oo uusan la caabudin, waxaa sidoo kale la rabaa qofka asana inuu beri ka noqdo. Oo aayad kale inoo socotaa u dhihi doona: inii barii'un mima tacmaluun. Yani aayad kalena waa imaan doontaa iyadana, inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna, yani aayaas noo keeni doonaa. Wuxuu yidhi marka: falam tasix, ma ansixin, likhaliilullahi, khaliilka Alla ma ansixin, haadihi lmuwaalaatu, yani muwaalaadkan iyo jacaylkan iyo khuladan iyo walkhulatu khulada, ilaa bitaxqiiqi haadihi lmucaadaati, mucaadaadkan markii yani uu xaqiiji mooye, oo yani wixii Alle uu necba asna wuu nece. Fa inahu maxaa yeelay laa walaa, yani wala ma jiro, ilaa bibara'an, yani beri ahaansho mooye, yani inaa welin yani walaa in laga helo oo Alle subxana wataala rasuulkiisa aad jeclaato, aa xiriirso, dadkii uu jeclaa aa xiriirso, ma suurtagelayso, ma dhamaystirnaanayso ilaa sidoo kale baraa'ana laga helo oo yani wixii Alle iyo rasuulkiisa ay beri ka noqdeen aad beri ka noqoto. Laakiin haddii wixii Alle iyo rasuulkiisa ay beri ka noqdeen, yani beri ay ka noqdeen aadan beri ka ahayn, markaas haddii muwaalaadkaada ansixin. Walaa sidoo kalena walaa ma jiro, walaa lillahi, ilahi uma jiro, yani walaa ilaa bilbaraa'ati, yani in laga beri noqdo ma ooyi, min kulli macbuudin siwahu, cid kastoo asaga soo harto la caabuda in laga beri noqdo waaye. Markaas yani dhihi karaa qofkaas yani waa yani walaa alwalaa walbaraa yani waa u toostay u xaqiiqda. Marka qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: qad kaanat, waxay ahaatay, lakum idinka, uswatun qudasho idin ahaatay, xasanatu wanaagsan, fi Ibraahim, no Ibraahim calayhi salaam, iyo waladiina kuwa macahu maciis ahaaday, id goor qaaluu ay yidhahdeen liqowmihim, qowmka ay ku yidhahdeen: innaa buraa'u minkum. Marka waatan innaa anaga buraa'u beri ayaan ka nahay, minkum idinka keliya beri idinkama nihin, wa mima tacbuduun waxa aaweysanna beri ayaan ka nahay, min duunillaahi, Alla sukadiisa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka yani muwaalaadka markii Alla subxana wataala ula xiriiro, qof uu jeclaado, rasuulkiisa uu jeclaado, dadkii Alla uu jeclaado, sidoo kale waxaa loo baahan yahay baraa'a, yani wuxuu Alle necbaa inuu necbanaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii wixii Alle uu necbana aa iska walaaqanayso, marka jacaylkaada iyo walaada ayaa been ah. Wa qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, yani nabi sheeg nabi Ibraahim mar uu yidhi, liabii, abiis uu ku yidhi, wa qowmi, qowmkiisa, inanii anigu baraaun, yani baraa'un, beri ayaan ka ahay, mima tacbuduuna, waxa caabudaysaan beri ayaan ka ahay, ila aladii, Allihii mooye, fadaranii i abuuray, Allahaas asa beri kamiya waa caabudaa waaye, fa inahu asaga ayaa sayahdiin i hanuunin doono. Wajacalaha, Alle wuxuu ka yeelay, kalimatan, yani hadalka ayada, kalimatan ayuu ka yeelay, baaqiyatan baaqiya, fii caqibihi, ciribtiisa dambe, lacallahum waxay mudayihin, yarjicuuna usoo laabtaan. Ay jacala wuxuu ka yeelay hadi lmuwaalaati lillahi iyo walbaraa'atu min kulli macbuudin siwahu, wuxuu ka yeelay kalimatan baaqiyatan, yani kelimada baaqiya uu sheekh wuxuu ku fasirayaa alwalaa walbaraa waaye. Wuxuu ka yeelay kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, caqibtiisa, taasoo yatawaaratu iska dhaxlayaan alambiyaa, ambiyada, iyo atbaacahum, kuwa raacday, bacduhum can bacdin, qaarkood qaar kale iska dhaxlayaan. Wahiya iyadana kalimatu laa ilaha ila Allah waaye, wahiya alatii tii waaye warathaha uu dhexal siiyey imaam alxunafaa, uu dhexal siiyey liatbaacihi, atbaaciisa uu dhexal siiyey imaam alxunafaa, imaam alxunafaa ya atbaaciisa, yani atbaaciisa ayuu dhexal siiyey Nabi Ibrahim waaye xunafaa, liatbaaci ilaa yowm alqiyamati, ilaa maanta qiyaamo. Marka yani fajacala kalimatan baaqiyatan fi caqbi lam yarjicu, marka kelimadaas waxaa ku fasira culamada laa ilaha illa Allah inay tahay, oo yani oo kutusayso alwalaa walbaraa. Wahiya iyaduna kalimatun waa laa ilaha illa Allah inuu galo oo fasiro, marka waa iska dareerinaa. Wahiya iyadan alkalimatu waa allati taasoo qaamat biha alardu wasamaawaat, yani ciri dhul isu taagan waaye, oo fatara Allah, Alla u abuuray, calayha dusheeda, jamiica almakhluuqaat, makhluuqaat dhammaanta uu ku abuuray, wa calayha dusheedana usisad lagu asaasay almilata diinta, oo nusibad lagu taagay alqiblata qiblada, oo wujiridat yani lagu dhartiray suyuuf aljihaadi, jihaadka yani seeftiisa. Wahiya iyaduna maxdu xaqi illahi, xaqa Alle yani barax tiran waaye, calaa jamiici alcibaad, addoommada dhan uu ku leeyahay. Wahiya alkalimatu waa kelimadii alcaasimatu, yani ilaalinaysay, lidami dhiiga iyo walmaali maalka iyo waduriyata awlaada, fi hadihi daari, daartan, yani daartan ay ulaalinaysa, yani qofkii yadii muslim oo kelimadaas la haysto, yani dhiig, yani waa macsuumu dami walmaali, yani awlaadiisa iyo wixiisa dhan markaas daarta intuu joogo lama taaban karo.
Walmunjiyati waa midda badbaadinaysay min cadaabi alqabri, cadaab alqabri ay ka badbaadinaysay, wa cadaabi naari, cadaabta naar. Wahiya iyadana almanshuur waa mid lagu firdhiyey, alladii kaasoo laa yadkhulu uusan gelin axadun qof aljannata jannada u gelin ilaa bihi iyada mooye. Yani almanshuura mid la fidi waaye, yani taasoo laa yadkhulu ljannata jannada uusan gelin axadun qof ilaa bihi iyada inuu la imaado mooye. Walxablu waa xarigii alladii kaasoo laa yasilu uusan gaaraynin ilallah alla uusan gaarayninbo maa lam yatacallaq bisababi qofaan yani kelimadaas aan qabsanin alla ma gaara waaye. Wahiya iyaduna kalimatu lislaam waaye, wa miftaaxu daari salaam waaye, yani kalimatu lislaam waaye. Wasidoo kale miftaaxu daari salaam, yani daari salaam jannada ujeeda miftaax furaheeda waaye. Wa biha ayada ayaa inqasma annaas dadka u qasmeen ilaa shaqiyin mid shaqi oo dhuldarsaday, wa saciidin mid wanaagsan, maqbuulin mid la aqbalay, wa dariidin mid la fiijiyey. Wa biha ayada ayaa infasalat yani ku kala socmeen daaru lkufri min daari liimaani ee ku kala socmeen, watamayizat ee ku kala socmeen daaru naciimi min daar shaqaa ee ka kala socmeen, iyo walhawaani dulnimada. Wahiya iidan alcumuud waa tiirka alxaamil ee qaadaha lilfardi wasunnati, yani farad iyo sunnaba tiirka haya waaye. Haddii la waayo taas, yani farad iyo sunna midna kaama ansaxaya waaye. Waman kaana qofka ahaata aakhiru kalaami halkiis mid dhumay laa ilaha illa Allah u ahaatana dakhala aljanna, jannada ayuu galaya qofkaasi. Waruuxu hadihi alkalimati kelimada ruuxda wa sirraa sirteedana waxaa waaye ifraadu rabbi alla oo loo kala yeelo, jalla thanaa'uhu wataqadasat asmaa'uhu watabaaraka ismuhu watacaala jadduhu walaa ilaa gayruhu bilmaxabati. Micnaha intaas waa iska jumlo uu Allah subxana wataala ku ammaanaya, laakiin hadalka wuxuu isugu xidhan yahay kelimadan ruuxdeeda iyo sirteeda waxaa waaye ifraadu rabbi alla oo loo kala yeelo bilmaxabati jacaylka. Marka inta kale alla ayuu ku ammaanaya. Marka wuxuu yidhi ifraadu rabbi waa in loo kala yeelo bilmaxabati jacaylka. Halkaas iskaga boodi hadaarto. Kadibna yani haddii adaartana kelimooyinkan meesha uu ku taxay waa iska waxaa waaye waa kelimo oo jumla iska muctarada waaye, yani waa thanaa. Marka wuxuu yidhi ifraadu rabbi waaye jalla thanaa'uhu, yani ammaantiisa ayaa alla weynaatay, wataqadasat waxaa yani daahirsanood yani daahir noqotay asmaa'uhu magacyadiisa, watabaarak waxaa khayrkiisa batay ismuhu magaciisa, watacaala waxaa sarmaraya jadduhu yani sharafkiisa, walaa ilaha ilaah ma jira hayru asa mooye. Yani ifraadu rabbi bilmaxabati markaas intaasaa isku xiran, iyo walijlaalu kusoo cadaf, walijlaalu iyo weyneyn, iyo watacdiim weyneyn, iyo walkhoofu cabsi, iyo walrajaa rajayn, watawaabici dalika iyo arrinkaas wixii raacaya oo min atawakuli tawakul tala saarasho ah, iyo walinaabati ulaabasho, waraqbati yani doonid Allah subxana wataala wixii agtiisa inaad doonto aad jeclaato, iyo warahbati inaad ka cabsato yani cadaabtiisa. Wuxuu yidhi marka falaa yuxabu lama jeclaado siwaahu alla waxaan alla cid ka soo hartay lama jeclaanayo. Wa kullu maa shay dhammaantiis yani oo yuxabu la jecel yahay غayruhu alla ghayrkiis ah, fa inamaa in kalema yuxabu waxaa loo jeclaanaya tabican raacad xaal u raacaya limaxabatihi jecelka alle, iyo wa kowni ahaansho u ahaaday wasiilatan gaarid ilaa ziyaadati maxabati maxabada ilah inay ku ziyaadato. Walaa yukhaafu lagama cabsado siwaahu asaga mooye, alle mooye cid kale laga cabsanaya malaha. Walaa yurja lama rajeeyo siwaahu cidaan alle ahayn. Walaa yutawakkalu lama tala saarto ilaa caleyhi asa mooye. Walaa yurqabu ilaa ilayhi, yani alle mooye cid kale wax laga raadiy malaha, yani wax la dalbo. Walaa yurhab lagama cabsado ilaa minhu alle xaggiis mooye, yani in ciqaab ku imaado xagga alle bay ka imaan karta. Walaa yukhlafu yani walaa yuxlafu cafwan laguma dhaarto ilaa bismi magaciisa mooye. Walaa yundara looma nadro ilaa low asa mooye, alle mooye cid kale wax loo nadri kara malaha. Walaa yuthaabu yani ma awaal mariyo, walaa yuthaabu ma awaal mariyo ilaa ilayhi. Walaa yutaabu ala ramashaas marka saasay dabsan. Walaa yutaabu looma toobad keeno ilaa ilayhi asa mooye. Walaa yutaacu lama adeeco ilaa amruhu amarkiisa mooye. Walaa yutaxasabu yani xasbi Allah lama dhaho yani lama maangalo ilaa bihi asaga mooye. Walaa yustaqaathu yani lama gargaar yani degdeg lama dalbado fi shadaa'id yani xaaladaha adag ilaa bihi alla mooye. Walaa yultajau yani lama maangalo ilaa ilayhi asa mooye. Walaa yusjadu ilaa lahu asa mooye, cid kaloo sujuuda mala. Walaa yudbaxu lama yani looma gowraco ilaa lahu asa mooye, iyo bismihi magaciisa mooye lagu gowraco. Wayajtamicu waxaa kulminaya daalika arrinkaasi kulliya dhammaantiisa fi lxarfi waaxid, hal xarf ayaa loo kulmin karaa, yani jumla hal jumla ujeeda xarafka. Wahiya iyaduna anna waxaa waaye laa yucbadu lama caabudo ilaa iyaahu asa mooye bijamiici anwaaci alcibaadati, cibaadada dhammaanteed dhan nooc kasta ahaataba alle mooye cid kale caabudi kale maraha. Fa hada taasi huwa taxqiiqu shahaadati an laa ilaha ila Allah, kelimad an laa ilaha ila Allah xaqiiqadana midaas waayuu yiri, yani dhammaan arrimaha soo sheegin dhan in Allah subxana wataala keligiis loo sameeyo oo cid kale aan lagu darin. Walidaa sidaa darteed ayaa xarama Allah, alla wuxuu ka xarimay cala naar naarta man yashhadu an laa ilaha ila Allah, qof yani laa ilaha illa qira naarta laga xarimay xaqiiqata shahaada, shahaadada xaqiiqada xaal uu qiraa. Wa maxaalun waxaa yani haddana suurtagal ahaynba an yadkhula inuu galo annaara qofka, yani qofka naar ma gelaayo qofkaasoo taxaqaqa yani xaqiijiyey bixaqiiqati hadihi shahaadati, shahaadadan xaqiiqadeeda ayuu xaqiijiyey, wa qaama biha wuuna isu taagayo wixii ay keensanaysana uu sameeyey. Kama qaala tacala, ilahi suu yidhi waladiina yani waxaa laga hadlayay markii lasoo sheegay yani insaanka siisa inuu yahay yani khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan, yani hadduu khayr taabtana yani wuu diidaya, hadduu shar taabtana wuu argagaxaya. Marka dadkii laga soo reebaya waxaa ka mid ahaa waladiina kuwa hum ayaguba bishahaadaatihim yani shahaadaatu yani Yani shahaadaadkooda qaa'imuuna isu taago dadkaas ayada oo yani shahaadaadka iyo markhaatida isu taago. Yani markhaatida laba nooc noqon doontaa, sheekha noo sheegi doonaa, shahaada baatina iyo daahira. Inta isku taago dadkaas ayaga ah yani kuma jiraan, waa laga soo reebay. Ila almusalluuna, iladaas ayay ku jiraan. Marka ila almusalluuna lagu cadfaa kudi. Fayakuunu wuxuu ahaanaya marka qaa'iman qof u taagan bishahaadati, shahaadadiisa ayuu taagan yahay, fii daahiri daahirkiisa iyo baatini baatiniisa, fii qalbi qalbigiisa iyo qaalibihi, yani jirkiisa, jir iyo qalbi inta shahaadadaas ayuu taagan yahay. Maxaa yeelay fa ina min insaan waxaa ka mid ah man takuunu qof ay ahaanayso shahaadatuhu shahaadadiisa meytatan ay ahaanaysaa, man takuunu shahaadatuhu meyta. Wa minhum waxaa ka mid ah man takuunu qof ay ahaanaysa naa'imatan ma jirto, yani idaa nubihat haddii yani la baraarujin intabaad baraarugaysaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man takuunu qof ay ahaanaysa mudicatan mid yani dhinac u jirto laakiin aad aan jiifin. Wa minhum waxaa ka mid ah man takuunu mid ahaanayso ila alqiyaami istaagid aqrab mid u dhow. Wahiya idan fi lqalbi qalbiga bimanzilati ruuxi fi lbadan, yani waxay u jirtaa qalbiga, yani shahaadada iyada bimanzilati ruuxi ruuxda, yani manziladii ugu jirta fi lbadani jirka. Fa ruuxun waa ruux meytatun waa meyt. Tusaalada sidoo kale ruux meyt jirta, ruux waxaa jirtaa mariid oo iska jifto, mid waxaa jirtaa yani nolosha u dhow, mid saxiixo oo yani waxaa jirta oo yani u taagan bimasaalix albadan. Marka saddex afartaas u qaybiyey. Sidoo kalena qofkan shahaadadiisa waxay noqon kartaa mid jiifto, mid dhimatay iyo mid yani kastoo fadhido iyo mid yani istaag u dhow, intaa way noqon karaan. Marka waxay isku mid yihiin bimanzilati ruuxi waaye, ruux mansilada ugu jirto fil badani jirka ayaa iidana yani shahaadadaas qalbiga ugu jirtaa. Marka ruuxda waa sida ruux, fa ruux meyta, ruux iska dhimataa jirtaa, sida yani hadda usoo tana shahaada meyta. Sidoo kale waa ruuxu mariidatun ila almowti aqrab, iyo ruux yani jirin oo geeri u dhow, iyo wa ruuxun ruux oo ila alxayaati nolol aqrab u dhow, iyo wa ruuxun ruux saxiixatun yani fiyow taasoo qaa'imatun yani u taagan bimasaalix albadani jirka, yani masaalix u taagan. Fi lxadiis saxiix anhu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yahay: innii aniga laa aclamu waxaan ogahay kalimatan kalimo laa yaquulaha uusan dhihin cabdun adoon cinda almowti, yani geerida agteeda, ilaa wajadat waxay helaysaa ruuxuhu ruuxiisa waxay helaysaa laha iyada rawxan, yani raxmad ayay helaysaa. Fa xayaatu ruuxi, yani nolosha ruuxda nolosheeda bixayaati hadihi lkalimati fiiha, yani kelimadan ugu dhex nooleeya waaye. Kelimadan hadday ka dhimato, kelimadan laa ilaha illa ujeeda, kelimadan qofka hadday ka dhimato yani ruuxiisa wax dhimato oo kale waaye. Marka kama ana xayaata albadani, yani sidoo yani badanka xayaatiisa wey biwujuudi ruuxi fiihi, yani ruuxda inay ku jirta u tahay, yani ruux hadday baxdo haddii badanku ma shaqeyna wuu dhimanaa. وكما أن من مات قفك أنت على هذه الكلمة كلمة فهو أصل في الجنة جنة يتقلب فيها ووجد قدامه. فمن عاش قفك يعني كن في تحقيق حقيقة انت والقيام بها يعني إن استاو فروح روحيسة يتقلب وحقود قدامه في جنة المأوى أي قدامه وعيش نولشي سنة قد يبقى عيش نول مد في عنواي. قال تعالى الله وحيري: وأما من خاف مقام ربي، يعني وأما من خاف قفك كعوس مقام ربي ربيس مقامك يرستايديس ونهى كرب النفس نفس كرب عن الهوى هو كرب فإن الجنة جنة أي هي أسوأ المأوى، يعني مش هنا قفك جنة واي. فالجنة أي مأواه يوم اللقاء ما أنت يعني يوم اللقاء يوم القيامة، يعني قفك جنة أي وهنا. وجنة المعرفة يعني معرفة جنة والمحبة جعلك والأنس بالله إن يعني الله لو يشهد والشوق إلى لقائه إن لو كل كيس لجعلاده أو لوش يعني له لو والفرح إن لو فرح به أسد والرضا به إن لو يعني رالي لو نقض الله وعنه حقيسة يعني رالي أكاته الله. مأوى روح هذه الدار، يعني دارتها مكل جو روح جنة هذا واي ساسو ليه معناها waxaan soo sheegnay qofkii aan naftiisa la dagaalamo hadhow aakhir inuu leeyahay janno. Wuxuu yidhi daartan adduunyo fii hadi daar marka la joogo jannana way jirtaa, sidoo kale jannaa jirtaa, yani dadka ay galaan. Taas wuxuu yidhi marka waxaa waaye jannada iyada waa jannatu lmacrifa, yani aqoonsi in aad barto, walmaxabad inaad jeclaato, walunsi billah inaa yani weheshato, washawq ila liqaa'ihi inaa yani kulankiisa ku farxdo, walfarxu sidoo kale bihi, walridaa bihi yani inaa raali ku ahaato, canhu wixii uu ku qadarin aad raali ku ahaato. Ma'wa ruuxuhu yani qofka yani ruuxdiisa makaanu yani meeshay ku hoyan leed waay, yani jannadeeda waay fi daartan, yani daartan marka la joogana arrimahaas ayaa qofka janno u ah uu yidhi. Hadhow markeedna aakhir u tagna jannadii weyneed ayuu gelayaa. Faman kaanat qofkii aato haadihi aljannatu jannadan ma'waahu yani makaanu yani makaanu hoyadkiisa haahuna halkan kaanat waxay ahaanaysaa jannatu lkhuldi, yani waarida jannadeedii ma'waahu ayay noqonaysaa yowma almacaadi maalinta qiyaaman. Yani qofka jannada adduunyada ku jiro jannada uu noo soo sheegay oo yani alxubu walunsu lillahi billahi iyo washawqi ila liqaa jannada qofka ku jiro hadhow aakhirana jannatu lkhuldi ayuu yani ayuu noqonayaa gurigiisa yowma almacaadi maalinta qiyaama waay. Waman xurima qofkii yani laga xarimo laakiin haadihi aljannata jannadan fa huwa asagu litilka taasi midda qiyaamo ah, yani midda aakhira jirto ayaa ashadu u daran xirmaanan, yani in laga xarimayo, yani tan baa haddii laga xarimo jannadan yani adduunyada ah oo yani inuu alla weheshado Yani Alla uu jeclaado tan jannada laga xarimay, midaas aakhirna way ka darantuu leh. Wal abraaru, dadka baaryaalka ah, fi naciim ayay ku jiraan. Wa in ishtadda habad yani adkaado bihim ayaga alcaysh, nolosha ku adkaatay, laakiin waxay ku jiraan lafii naciimin. Walcaysh wadaaqat calayhim, ha ku cuslaato adduunyada ha ku cuslaato hadday rabaan, naciimo ayay ku jiraan dadka yani oo abraarta oo Ilaahay baari u ah. Walfujaar, dadka faajiriintana, fii jaxiimin ayay ku jiraan. Wa in itasacad, ha u waasacdo calayhim dushooda addunya, adduunyada waasic u ahaatee, laakiin cadaab ayay ku jiraan. Qaala taala, Ilah wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeye, oo min dakarin oo untha, yani lab iyo dhadig wuxuu ahaado, wahuwa mu'minun, bishardi asagoo qofkaasi mu'min ah, falanuxyiyanna, waxaan noolanaynaa, xayaatan daybatan, nolol wanaagsan. Watiibu alxayaati, wuxuu yidhi, jannatu dunya waay. Qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: faman yurid lahu, qofku Alla doono, an yahdiya, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu sharxaya, sadrahu, laabtiisa, lilislaam, islaamna ayuu ku sharxaya. Waman yurid, qofku doono, an yudila, inuu yani lumiyana, yajcal, wuxuu yeelaya, sadrahu, yani laabtiisa wuxuu yeelaya, yani wuxuu ka yeelaya laabtiisa dayiqan, mid yani ciriiri ah, xarajan, yani ciriirigiis aad u sdarin, wali aad ciriiri u ah. Marka fa ayu naciimin, yani naciim teewa adyabu ka wanaagsan min sharxi sadri, yani qofka laabta loo waasiciyo, wa ayu cadaabin, cadaab teewa amaro ka khareer min dayqi sadri, qofka oo yani laabta laga ciriiri. Wa qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah, awliyada Alle, alaa hooya, ina awliyaa Allah, awliyada Alle, laa khawfun, wax cabsi, calayhim dushooda maahan, walaa hum ayagana maaha, yaxzanuun, kuwa muruganaya. Marka awliyadaasi tilmaamay aladiina kuwa aamanuu, rumeeyey Ilahi iyo rasuulkiisa, oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna, kuwa Alle ka cabsada, lahum waxaa u sugnaaday dadka ayaga albushra, yani bishaara ay u sugnaatay, fi dunya, fi lxayaati dunya, nolosha hooseysa, yani nolosha hooseysa waxaa waaye dunya waay, fi lxayaati, nolosha addunya ay hooseysa, iyo fi laakhirati, aakhira intaba. Laa tabdiila, yani bedelid malaha, likalimaatillahi, kalimaadka Alle. Dalika, arrinkaasna, huwa asagu ayaa alfawz, liiban, alcadiim ee weyn. Falmu'min, wuxuu yidhi, almukhlisu lillahi, Alle u khaalis yeelaya, min adyabi annaasi cayshan, wuxuu ka mid yahay yani dadka ugu wanaagsan xagga nolosha, wa ancamuhum, dadka yani ugu raaxays badan, baalan, xagga yani qalbiga, wa ashraxum, midka ugu yani waasicsan waaye, sadran, xagga laabta, yani yashrax sadri waa soo marnaad, yani Allah subxana wataala laabta yani u waascinaya qofkaas ama u sharxaya. Wa asaruhum, midka ugu farax badan, qalban, xagga qalbiga. وهذه تن جنة عاجلة, يعني جنة soo degdegaysa waaye, qabla jannati alaajilati, jannadii yani dibdhicaysay intaan la gaarin kahor, janno yani qofka mu'minka loo soo dedejinayo waaye. Waqaala nabi sal ly slam, wuxuu yidhi: idaa marartum, haddaad soo martaan, biriyaadi aljannati, yani jannada beeraha haddaad soo martaan, fartacuu, yani wuxuu yidhi yani iska gurta. Qaala, markaas waxay yidhahdeen: wamaa riyaadu aljannati, oo jannada yani beeraheedan maxay ahayn? Qaala, markaas wuxuu yidhi: xilaqu dhikri, yani meelaha dikri lagu hayo, goobaha dikriga waaye. ومن هذا قال صلى الله عليه وسلم, wuxuu yidhi: maa bayna beyti, yani gurigayga, iyo minbari, mimbarka inta udhexayso, rawdatun ayaa ahaatay oo min riyaad aljannati, jannada yani beerada ka mid ah. ومن هذا saa darteed ayaa yani qowluhu ayaa ahaaday: waqad sa'aluu, waxaa weydiiyeen saxaabadii, can wisaalihi, xariirinta uu xarinaya, fi soom, soomka, yani soomka waxaa xarinaysaa ayaa la weydiiyey nabi sal lla slam. Faqaal, markaas wuxuu yidhi: inii aniga lastu mihi kahayatikum, idinkoo kale mihi, inii aniga adallu, waan aanaya, cinda rabbi, rabbiga agteeda, yudcimunii, xaal uu quudinayo, oo yasqiini, yani i waraabinayo. فأخبر صلى الله عليه وسلم, wuxuu sheegay, أن ما يحصل له, yani u xasilaya, oo min alghadaa'i, أن ما يحصل له, wuxuu u xasil lahaa, min alghadaa'i, qadada. فأخبر, wuxuu sheegay sala Allah alay slam, أن ما يحصل, wax u xasilaya, lahu, asaga, oo min alghadaa'i, qada ah, cinda rabbi, rabbi agtiisa, ayaa yaquumu, u istaagaya oo u qumaya, maqaama dacaam wa sharaabi, cuntada meesha u istaagi lahayd yani iyo biyihii alxisiyi ee xisiga ahaa, yani la joogista Alle ula jooga ayaa yani booskooda u buuxinaya. Yani waa qof yani meesha uu saraysay gaar waa jecelka, yani ilaa hataa yani cuntadii iyo cabidii yani hataa iska iloweyso, yani Allah subxana wataala la joogistiisa aa ka jeceshahay. Marka nabi sal slam wuxuu leeyahay, yani aan idinkoo kale mid mihi, cinda rabbi ayaan ahaanaya, yudcimun wa yasqiini, yani cunto iyo laga kaafinaya iyo cabid intaba oo xisiga ah. Wa ana maa yaxsulu, wax u xasilay, lahu, asaga, oo min dalika, arrinkaas, amrun, waa amar kaasoo yakhtasu bihi, uu nabiga khaas ku yahay waaye, laa yushriku, uusan la wadaagsin, fii dhexdiisa, hayrahu, qofaan asaga ahayn. Fa idaa amsaka, hadduu yani uu iska dhaafa, can idacaami washaraabi, falahu, waxaa u sugnaaday nabiga, canhu, xaggiisa arrimahaasi, ciwadan, ciwad ayuu helayaa, kaasoo yaquumu, uu istaagaya, maqaamuhu, yani cuntada iyo cabidda maqaamka uu istaagaya, oo wayanuubu manaabahu, yani manaabki yani ka naa'ib noqonaya kuwaas meesha joogin, oo wayuqni, yani ka deeqaya, canhu, xaggiisa, kamaa qiila, si la yidhi: لها أحاديث من ذكراك تشغلها عن الشراب وتلهيها عن الزاد، لها بوجهك نور تستضيء به، ومن حديثك في أعقابها حادي، إذا شكت من كلال السير أعيدها روح اللقاء فتحيا عند الميعاد. Wuxuu leeyahay yani lah waxaa u sugnaaday gabadhan axaadiisu, sheekooyin ayaa u sugnaaday, sheekadaasoo yani oo min dikraaka, xasuustaada ka ahaatay, yani sheeko ayaa u sugan gabadhan oo adiga xasuustaada ka ahaatay, taasoo tashquluha, ka mashquulinayso, can isharaabi, cabid, oo watulhiha, ilowsiini, can izaadi, zaad inay qaadato. Micnaha wuxuu leeyahay gabadhan see kugu jeceshahay darteed, yani axaadiistii iyo yani waxyaalihii aad soo marteen, dikriyaadka iyo xasuusyadii ayaa wuxuu ka mashquuliyay inay yani cunto iyo biyo ay cabto. Sidoo kale wuxuu ka mashquuliyey zaadkii, Marka yani mar kasta yani sheekadii dhex mari jirtay iyo dikriyaadkii iyo xusuusihii ayay ku mashquulsan tahay oo cunto iyo cabid bay ka mashquuliyey. Laha waxaa u sugnaaday biwajhika, yani wejigaaga nuurun baa uga sugnaaday, wejigaadan waxaa uga sugnaaday gabadhaas nuur taasoo tastadii'u bihi ay ifsanayso, yani ay ifsani. Wa min xadiithika, hadalkaadana waxaa uga sugnaaday fii acqaabiha, yani ciribtiisa dambe, xaadin, yani alhaadi walmurshid, yani hanuunin ayaa uga sugnaatay. Idaa shakad, markay ka sheegatay gabadhani, min kalaali sayr, yani socodka yani tacabkiisa, yani kalaal waa tacab, walirhaaq waaye. Markay yani daalka socodka markay ka sheegato, uu cid waxa uu yabahayu yidhi ruuxu liqaa, yani la kulanka ruuxiisa, fataxyaa, markaas way noolaani, cinda almiicaadi, yani ballanka agtiisa. Yani waxuu leeyahay yani gabadhan iyada isaga kugu jeceshaa darteed yani hataa cunto iyo cabid ma cunto oo yani sheeko yani xasuusyada hore ayaa cunto iyo cabid ka mashquuliyay. Sidoo kale wejigaada waxaa u sugnaaday nur ay ku ifsanayso, hadalkaadana waxaa u sugnaaday yani mid hanuuniye oo tusiyo. Markay yani ka sheegato yani kalaala sayr, yani socodka daalkiisa iyo tacabkiisa, waxaan u yabooha yidhi in la kulmi doono, markaas way noolaani cinda almiicaadi, yani la kulanka agtiisa ayay noolaanaysaa. Marka saas uu leeyahay, yani qofka waxaa laga yaabaa yani cunto iyo cabid inay u galaan qofkan jacaylku jecel darteed, saas uu leeyahay. Faslun. Wa kulamaa, markastoo kaan uu ahaado, wujuudu shay, shayga yani joogidiisa, anfacu lilcabdi, addoonka mid u nafci leh, markastoo shayga inuu qofka u helo nafci uu leeyahay, wa huwa ilayhi, asaga haddana axwaju uu u baahan yahay, kaana wuxuu ahaanaya ta'allumuhu yani ta'allumuhu, yani xanuunka uu ku xanuunsanaya, bifaqdihi, shaygaas inuu waayo, ashaddu mid daran. Yani wuxuu leeyahay shaygan qofka yani haddii nafci uu jiro in uu helo oo uu hasto oo uu u baahan yahay, shaygaas haddii uu waayo aad buu uga xanuunsanaya. Taas cagsigeeda sidoo kale, wakulamaa kaana, markasta uu ahaado, cadamuhu, shaygan in la waayo, anfacu lahu, mid u nafci leh, kaana wuxuu ahaanayaa ta'allumuhu, yani ku xanuunsigiisa uu ku xanuunsanaya, biwujuudihi, shaygan in la helo, ashaddu mid daran. Yani markasta oo shaygan in qofka yani uu ka maqnaado ay u fiican tahay, haddii shaygaas uu yani wujuudkiisa la helo wuu ku dhibtoonaa. Walaa shay, shay ma jiro, cala alidlaaq, yani si idlaaq ah, anfacu ka nafci badan lilcabdi, addoonka oo nafci badan, min iqbaali, inuu qaabilo, cala Allahi, alle, iyo washtiqaali, inuu ku mashquulo, bidikrihi, dikriisa, iyo watanacumihi, yani inuu ku raaxaysto, bixubihi, jacaylkiisa, iyo wa ithaari, inuu doorto, limardaatihi, raalli ahaanshihiisa. Bal laa xayaata, nolol ma yiri, low ase qof nolol uma sugnaanayso, walaa naciimun uma sugnaanayso, walaa suruurun uma sugnaanayo, yani farxad, iyo walaa bahjatun, iyo farxad iyo qurux intaba, ilaa bidalik, arrinkaas mooye oo ah aliqbaalu cala Allahi wa ishtiqaalu bidikrihi wa tanacumihi bixubihi wa ithaaru limardaatihi, saas waay. Facadamuhu, arrinkaas in la waayo ayaa aalamu ugu xanuun badan, aalamu shayin, yani shay mid ugu xanuun badan waaye, lahu, asaga adoonka. Yani arrimahaas haddaan soo sheegin in la waayo ayaa aad u xanuujinaysaa, wa ashaddu, ugu daran, cadaaban, yani xagga cadaabid, caleyhi, dushiisa. Yani arrimahaas inuu waayo yani waa xanuun aad qofka ku dhacaa oo yani xanuun aad u dareemaya haddii uu waayo in yani aliqbaalu cala Allahi iyo washtiqaali bidikrihi hadduu waayo iyo watanacumihi bixubihi iyo wa ithaarihi limardatihi hadduu waayo, aalamu shayin, shay mid kugu xanuun badan arrinkaas, wa ashaddu mid kugu daran waay cadaaban, xagga cadaabta, caleyhi, dushiisa. Wa inamaa, in kale maahe, yugayab, waxaa yani ee kaga maqnaani ashaqsu, qof uu kaga maqnaan karaa, alruuxa, ruuxda, can shuhuudi hada alalam, alamkan qofka inuu dareemina laga yaabaa. Micnaha haddii dadka haddii saas u dhibtanayaan marka ma iska dhaafan haddii ayaa la dhihi karaa, soo maha? Marka wuxuu leeyahay sheekha, dadka inta badan maba dareemaan ba ceebtaas ay ku jiraan, yani ilaa sida waxay lamid yihiin qof yacni sarqaansan oo gurigiisii, hantidiisii, wixiis dhan gubteen. Laakiin qofkaas isaga xaaladda marka uu kusugan yahay, haddii la lahaa hantidaada waa baaba'do oo wax meesha kuma yaallo, qofka marka uu sarqaansan yahay, waxana ma ogo, danna kama laha. Yani dadkan marka adduun markay joogaan saasoo kale ay lamid tahay. Yani hadhow markay dhintaan oo yani oo sakaraatulmowt u imaado, markaas ay yani xaqiiqada ay u cadaan doontaa. Marka wuxuu yidhi wa inama, in kale maa yuqayabu shakhsu, qofku uu ka maqnaanaya, arruuxa, ruuxda, can shuhuudi haadihi alam, alamkan, yani xanuunka inuu soo xadirso uu ka maqnaanaya, iyo walcadaabi, cadaabta, ishtiqaaluha, yani ku mashquul uu ku mashquul darteed, bigayri, yani shaygaas waxaan ahayn, iyo wastiqraaqiha, yani uu adoon, yani adoon u noqday, fi dalika, arrinkaas, fi dalika alghayr, ghayrkaas, yani waxaan kale uu ku mashquul ayuu adoon yahaybo, marka ma dareemayo xanuunkan haya. Fatagiibu, markaas waxaa ka maqnaanaya, bihi, asaga, can shuhuudi maa fi haadi, can shuhuudi maa hiya, yani shaygan yani inuu ku dhex jiro iyo joogidiis ma dareemayo, fiihi, dhexdiisa, oo min alamin, wax xanuunkan uu ku sugan yahay ma dareemayo, min alami alfawaati, yani shaygan dhaafaya xanuunka uu ku hayo ma dareemayo, bifiraaqi axabi shayin, kaasoo ah yani bifiraaqi axabi shayin, shaykii yani loogu jecel badnaa inuu dhaafo, ilayhi, xaggeeda, oo anfacuhu laha, una nafci badan. Wahada, qofkaas yani wuxuu lamid yahay bimansilati sakraan, yani qof sarqaansan oo kale, almustaqriqi, yani ee yani ku maashooday, fii sakrihi, yani sarqaankiisa, alladii kaasoo ixtaraqad ee gubatay, daaru, gurigiisa, iyo wa amwaalu, xoolihiisa, ixtaraqat daaruhu wa amwaaluhu iyo wa ahluhu, ahlkiisa, iyo wa awlaadu, awlaadiisa. Wahuwa asagu listiraaqihi, yani kumaashoowid uu ku maashooway, fi sakar, yani fi sakar, yani kumaashoowid uu ku maashooway Uu ku dhex tiimbaday fi sokor, yani sarqaanka, laa yashcuru, ma dareemayo, bialami dalika alfawaat, arrinkaas yani tegay oo yani khasaartaa ku dhacday ma dareemayo, iyo xasratii, shalaytiisa. Maxaa yeelay qofka uu sarqaansan yahay, yani qofka bini'aadamka sidoo kale xanuunkan yani oo ah in yani Allah subxana watacaala yani weheshigiisa iyo mardaadkiisa, yani wax xanuunkaas yani in uu ka tagay arrimahaas inay ka tageen xanuunku ma haso. Maxaa yeelay qofkii wuxuu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay yani qof sarqaansan oo kale marka adduunyada uu joogo, maalinta uu dhinto. Fakashafnaa canka ghidaaka fabasaruka alyawma xadiid ayada ee tilmaamaysay, maalintaas ayuu wax kas arki doonaa markaas, yani markaas ayuu soo miirsanaya qofka. Marka wuxuu la mid yahay qof yani gurigiisa gubtay laakiin iska sarqaansan. Haddii qofkaas markuu sarqaansan yahay wax loo sheego, yani wax xanuun dhib kuma haysto. Hadhow markuu yani sarqaankaas uu ka baxa ayuu dareemaya xanuunkaasi. Wuxuu yidhi marka waxaasri xataa idaa saxa, yani qofka markuu miirsado oo kushifa canhu, laga qaado ghidaa'u sakar, yani sarqaanka daboolkiisa, oo wantabaha, uu yani soo baraarugo, min raqdati alkhamri, yani khamrada hurdada uu kasoo baraarugo, fahuwa asagu ayaa aclamu u og bixaalihi, xaaladiisa, xiina idin markaas qofka xaaladiisa asaga ogaan doonaa. Wahaakada, sidaas yani ayuu ahaanaya alxaalu, xaaladda, sawaan yani cinda kashfi alqadaa'i wa mucaayanati, yani sawaan waxaa isku mid ah cinda kashfi alqadaa'i, yani qofka daboolka loo fiido, yani kashfi alqadaa marka lagu sameeyo, yani shayga daboolkii laga qaado, iyo mucaayanati, aragtiisa uu arkayo, dalaa'ic alaakhirati, yani aakhira inay soo dhalinayso oo u bilaabanayso, iyo wal ishraafi, yani in lagu sharfo, calaa mufaaraqati dunya, adduunya ka faaruqdeed, adduunya inuu ka faaruqo markuu arko, iyo walintiqaal, inuu u guuray, minha, adduunyada ka guuray, ila Allah, alla xaggiisana u guuray. Bal ilaalaam, yani alam, xanuunka, iyo walxasratu, shalaydada, iyo walcadaab, cadaabka, hunaaka, halkaas ayaa ashadu daran, biadcaafi mudcaafatan, yani laalaabi badan ayay daran tahay. Fa ina almusaab, waxaa yeelay, fi dunya, adduunyada, qofka adduunya wax ku dhacda, yarju, waxaa la rajaynaya, yidhi, yani jabra musiibati, musiibadiisa inuu ka kamo, bilciwad, yani shay ciwad inuu ka helo markii yani shaygii shay ka fiican inuu helo laga yaabaa. Laakiin aakhira qofka markuu khasaaro waxaa waaye khasaare kasoo kabasho ma laha. Wayaclam, waxaa ogyahay, yidhi, ana qad usiiba bishayin, yani wayaclam, qofkaas wuxuu ogyahay sidoo kale, annahu asaga qad usiiba, in lagu usiibay, yani bishayin, shay, shaygaasoo zaa'il, yani shaygan yani musiibadan ku dhacda waa wax iska kolleyba uu tegi lahaa, kaasoo laa baqaa lahu, aan yani baaqi ahaansho u sugnaanin. Fa kayfa, sidee noqonaa marka, biman qof musiibatu, musiibadiisa, bilaa ciwadin canhu, yani wax ciwad uusan ka helaynin, yani musiibada ku dhacday wax ciwad ma laha, yani walaa bedel min, wax loo bedel ma laha, khasaarasa ayuu ku jiraa. Walaa nisbata baynahu wa bayna addunya jamiiciha, yani wax nisbana ma yidhi asaga iyo dunyada dhexdeeda, jamiica, dhammaanteed. Falow qad Allah, Allah hadduu qabto qofkaasi, bilmowti, yani geeri hadduu ku qabto, min hadihi alxasrati, yani xasradan iyo shalaytadan, iyo walalim, xanuunkan, lakaana alcabdu, wuxuu ahanaya, jadiiran bihi, mid ku habboon. Wa ana almowta, geeridana, la yacuudu, wuxuu ku tirinayaa, acdam umniyatihi, yani diirihiis mid u weyn, iyo wa akbaru xasaraatihi, yani shalaytadiisa mid u weyn ayuu ku tirinayaa. Hada arrinkaas wuxuu yidhi, low kaana alalam hadduu yahay calaa mujarad alfawaat, yani ka tegid oo keliya hadduu yahay waa saas, fa kayfa, sidee umanaysaa marka, wa hunaaka, halkaasi, min alcadaabi, cadaabta, cala ruuxi, ruuxda, iyo walbadan ayaa ahaatay, biumuurin ukhra, iyo arrimo kale oo wujuudiyatin jiro, maa laa yaqdiru, uusan awoodaynin, qadruhu, yani awoodiisa. Yani halkan haddii yani cadaabta ay tahay yani ka tegid waa shaygan uu ka tagay keli, ka waran yidhi xagga marka la tago haddii yani ruuxdiisa iyo badankiisa iyo jirkiisa dhan la cadaabaya, yani biumuurin ukhra, arrimo kale lagu cadaabaya haddana oo wujuudiyatin, oo kaasoo maa laa yaqdiru qadruhu, uusan awoodin, yani uusan awoodi karin qadarkeeda. Marka way ka daran tahay xaaladda markaas halkaa la tago. Fatabaaraka, yani waxaa khayrkiisu batuu yidhi, man xamala, qofkii ku xambaaray, hada alkhalq, khalqigan, addaciifa, daciifka ah, haadayni alalameyni, labadan alam, alcadiimayni, ee weyn, alladayni, labadaasoo, laa yaxmiluhuma, uusan xambaarin, aljibaal arraasi, yani alrawaasiya, yani buuraha culus hataa aysan qaadi karin. Sheekh wuxuu yidhi marka, fa acrid, u bandhig bal alaan, halka hadda, yani u bandhig adigaba, calaa nafsika, naftaada waxaa u bandhigtaa, acdama maxbuubin laka fi dunya, yani qofka ugu jecesha adduunyada, bixaytu meel laa tatiibu laka, aysan kuu hagaagaynin, alxayaata, nolol, ilaa macahu, qofka inaa la joogto mooye. Bal ka soo qaad. Fa asbaxta, kadibna waxaa ahaatay, waqad ukhida minka, xaal laga qaado qofka oo ka tagay, waxiila, la kala dhexgalay, baynaka, adiga, iyo wa baynahu, asaga, axwaja maa, xaaladii mid ugu darneed, kunta ahayd, ilayhi, yani axwaja maa kunta ilayhi, marka u baahi badneed ayaa laydinka dhexgalay oo laga waday. Fa kayfa yakuunu xaaluka, xaaladaasay noqonaysa adiga? Bal ka waran, yani naftaa ka soo qaada yidhi, qofka ugu jecesha adduunka, yani weliba la'aantiis aadan noolaan karin, ayaa kaa tegey, qofkii adiga asagoo la dhexgalay, weliba xaaladii ugu baahi badneed ayaa laga waday. Marka sidee dareemi xaaladda marka? Hada arrinkaas wuxuu yidhi, wa minhu kullu ciwadin, weliba yani adduunya marka la joogo, yani shay kasta oo jecesha oo kaa tagay, yani ciwad aa la helayaa, wax kasta wuxuu adaba yani shay ciwad aa helaysaa. Fa kayfa, sidee umaynaysaa marka, biman laa ciwad canhu, yani qof aan ciwad lahayn, yani Allah subxana wataala haddii yani aa ka tagto oo yani cid kuu bedelayso ma laha. Min kulli shayin, shay kasta wuxuu yidhi, idaa dayactu, haddaa dayacdo, ciwadun ayuu leeyahay. Wamaa min Allah, alla yani haddaa dayacdani, yani wamaa min Allah, alla xaggiisa ma ahanin, in dayactu, haddaa dayacdo, ciwadun, wax ciwad kaa noqonaya Allah subxana watacaala ma jiro. Wa fi lathari, ilaahi wuxuu ku sugnaaday, ibna aadama.
In Aadamo khalaqtuka, waan ku abuuray, licibaadati, cibaadadii ayaan ku abuuray, falaa talcabha, iska ciyaarin. Watakallaftu, waxaan yani naftayda isku kalifay, birisqika, risqigaaga, falaa tatcabha, isdaalin. Ibna Aadam, in Aadamow, udlubnii, yani raadi, tajidnii, waa helaysaa, tajidnii, waa heli. Wain wajadtnii, haddaa heshana, wajadta kulli shayin, shay wax kasta waa heshay. Wain futtuka, haddaan kaa tago, yani ay waaso, faataka kulli shayin, wax kasta waa kaa tagay. Wa ana, anigana, wuxuu yidhi marka Alle, axabu, waa mid loo kala gaceyl badan yahay ayaan ahay, ilayka, xaggaada, min kulli shayin, shay kasta mid loo kala gaceyl badan yahay. Micnaha waa dhabo, Allah subxana watacaala shay kasta inaad ka jeclaato ayaa la rabaa, oo yacni shay Alle kaa muhiimsan in uu jiro maba aha, saxna maaha. Shay kasta waa inuu Alle kaa mudan yahay oo kaa muhiimsan yahay. Allahna cid kasta waa inaad ka jeceshahay. Halkaas inuu joogo. Hada akhiruhu, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.